Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse oo saddex qodob kala hadlay Maraykanka, Asad Cismaan Cabdulaahi oo loo magacaabay taliyaha booliska Soomaaliyeed.
Wasiiro ka tirsan maamulka SSC Khaatumo maanta booqday xarunta hay'adda NIRA.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Maamulka SSC Khaatumo Marwo Hoodo ayaa maanta warbixino ka dhageystay agaasimo waaxeedyada iyo qaybo ka mid ah wasaaradda ganacsiga.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulka SSC Khaatumo oo maanta magacaabay guddoomiyaasha waxbarashada degmada Boocame iyo Ceegaag. Saraakiisha taliska guud ee SSC Khaatumo ayaa kulan la qaatay guddiga amniga difaaca gobolka Cayn. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada SSC Khaatumo oo safar shaqo ku gaadhay magaalada Banyaale ka tirsan gobolka Cayn. Caaqil Sanyare oo ka hadlay arrimo xasaasiya una hambaliyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Shir heerkiisu aad u sarreeya oo looga hadlayay qaxoontiga u barakacay isbeddelka cimilada ayaa maanta ka dhacay magaalada New York.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ku sugan dalka Azerbaijan oo ka qayb galay sanad guurada shanaad ee bandhigga difaaca Edegis ee dalkaas. Taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gaadiidka. Dowladda Puntland oo ka qayb gashay kulanka Urban Economic oo lagu qabtay dalka Canada. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada New York oo uu ka qayb galay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa weli kulamo gaar ah ka wada magaaladaas. Xamse ayaa kulan doceed oo muhiim ah la yeeshay Molly Phee, kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika, isaga oo kala hadlay saddex qodob oo xasaasi ah. Sidoo kale waxay labada mas'uul ka wada hadleen arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada wadan, sida la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada, amniga gobolka Geeska Afrika. Waxaa kale oo kulanka lagu soo qaaday qaabka ay labada wadan ee Soomaaliya iyo Mareykan ay iskula shaqayn lahaayeen golaha amniga ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay xubinnimadeeda qaadan doonto sanadka soo socda ee cusub. Ra-iisul Wasaaraha ayaa sidoo kale wuxuu horey New York ugula kulmay danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay Ambassador Linda oo ay ka wada arrinsadeen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykan. Madaxda kale ee uu la shiray waxaa ka mid ahaa wakiilka gaarka ah ee Ururka Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika Annette Weber oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya UA iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu kulan la yeeshay amiirka leh dhaxalka Kuwait Sheekh Sabax Khaalid oo isna ku sugan magaalada New York, waxayna ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka iyo iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Kuwait. Sidoo kale wuxuu amiirka ugu hambaliyeeyey dowladda Soomaaliyeed horumarka ay ka sameeyeen dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Wasiiro ka tirsan maamulka SSC Khaatumo maanta booqday xarunta hay'adda NIRA ayaa yidhi: Waxaa sharaf noo ah in dhowaan ay soo gaari doonto maamulka SSC Khaatumo laanta kaadhka aqoonsiga dhalashada Soomaaliyeed. Maanta waxaanu soo qaadanay kaadhadhka iyagii dhalasho, iyadoo ku xusan tahay maamulka SSC Khaatumo oo hoostaga ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiweli Cali Cabdulle Timacadde oo ah agaasimaha NIRA ayaa xafiiska kusoo dhaweeyey islamarkaasna fududeeyay in kaadhadhka la geeyo deegaanada SSC Khaatumo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Maamulka SSC Khaatumo Marwo Hoodo ayaa maanta warbixino ka dhageystay agaasimo waaxeedyada iyo qaybo ka mid ah wasaaradda ganacsiga. Warbixinta ay soo jeediyeen agaasimo waaxeedyadu ayaa ku saabsaneyd arrimaha shaqo ee waaxyaha wasaaradda, waxyaabaha uu qabsoomay iyo qorshaha degan ee haatan lagu howlgeli doono. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta shaqada wasaaradda, gaar ahaan waaxda liisinimada, si kor loogu qaado dakhliga soo xareynta maamulka. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ayaa u mahadceliyay agaasimo waaxeedyada iyo howlwadeenada wasaaradda shaqada baaxadda leh ay wasaaradda iyo bulshada SSC Khaatumo u hayaan, isagoona kula dardaarmay in ay sii dardargeliyaan shaqooyinka socda, dadaal dheeri ahna ku dari doonaan.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee magacaabista taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasoo loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Taliyaha cusub ee goluhu ansixiyey ayaa ah sarkaal aqoon iyo khibrad u leh arrimaha ciidamada, isaga oo intii u dhexaysay sanadihii 2007-dii ilaa 2018-kii soo noqday taliyaha ciidanka amniga Puntland ee BSF. Shirka golaha wasiirada oo uu gudoominayey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa lagu ansixiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka banneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeyogaas Sulub Axmed Firin, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo ay muhiim u tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed howlihii wanaagsanaa oo uu dalka u soo qabtay, gaar ahaan arrimaha amniga. Saas si la eg waxaan soo dhoweynayaa sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah nin khibrad u leh arrimaha amniga. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay howlaha loo igmaday uu Ilaahay la garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo oo safar shaqo ku gaadhay magaalada Banyaal ee ka tirsan gobolka Cayn. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya waryaheena Maxamed Galeedh.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, Mudane Cabdixakiin Jaamac Dalmar, oo ay ka mid yihiin Wasiir Jaamac Maxamed Mursal, Xildhibaan Maxamed Cismaan Nuur, Xildhibaan Cali Daahir Cilmi iyo Xildhibaan Siciid Ibraahim Axmed, ayaa safar shaqo ku gaadhay magaalada Banyaal oo ka tirsan gobolka Cayn. Wafdiga ayaa ujeedka safarkoodu ahaa oo kurgelidda xaaladda deegaanka, iyagoo kormeer ku tegey xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka. Ayaa booqday maxadka magaalada, iyagoo dib u furay iskuulka magaalada oo xilliga halganka dib loo xiray. Wafdiga ayaa sidoo kale booqday xarunta hooyada iyo dhallaanka magaalada. Ugu dambeyntii, wafdiga ayaa dadka deegaanka ku wacyigeliyey isku duubni iyo waxwadaqabsi, ayagoo ku booriyey inay isku tashadaan, arrimaha bulshadana iska kaashadaan, waxayna ballan qaadeen inay isgarab taagi doonaan una yihiin adeegyaal ayaga u shaqeeya, waxaanay ugu baaqeen inay maamulkooda la shaqeeyaan.
Wafdidan ballaadhan ee ka timid gobolka Sool, kana mid ah dowladda SSC Khaatumo, ee leh wasiirada, xildhibaanada, labada wasiir aan dhexdooda taaganahay iyo xildhibaanada qaybta dambe fadhiya iyo dadweynaha reer Banyaal ee shirkan isugu yimid, baada saxaafadda, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, anigoo ah Aadan Xiltir Warsame, deegaankan aan ka hadlayaana uu yahay deegaanka Banyaal, ahaa maamulihii dugsiga hoose dhexe ee degmada Banyaal, waxaan furayaashii iyo xilkii aanu hayay deegaankan ku wareejiyey wasiirka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdixakiin Jaamac Dalmar Xaaji Maxamuud. Waxaan ku wareejinayaa furayaashii. Jaalle wasiir, iga qabo xilkaa. Laga bilaabo maanta sidaan furaha kuugu wareejiyey ayuu aniga iga yahay. Waxaad ka yeelaysidna aday kuu taallaa. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa salaamaya wasiirka, wasiir Jaamac iyo xildhibaan Siciid iyo xildhibaan Cali iyo xildhibaan Maxamuud, odayaasha deegaanka ee cuqaasha, khayaarta kale. Maanta oo ay tahay 25-kii Sebtembar, waxaan joognaa degmada Banyaal, gobolka Cayn, runtii oo aan howlo shaqo u joogno. Waxaan uga mahad celinayaa walaal Aadan Oo runtii xilkaasnimo iyo odaytinimo iyo runtii sameeyey nafurnimo muddo 20 sano ku dhowna iskuulka gacanta kuusa ka soo shaqaynayay, maamulihiisu ahaa, macallinkiisu ahaa, runtii wax badan deegaanka dadka u soo qabtay, in miisaanka xasanaadka Allah saaro, in intii uu shaqaynayay Ilaahay abaalkiisa uu ka ajarsiiyo. Talada iskuulka iyo ta degmada iyo tababayaashana intaa uu ka mid ahaa waa uga abaal haynaa, waa uga ducaynaynaa. Abaalkaaga ma gudi karna Aadan, Allah ku barakeeya adduunya aakhiraba. Degmadaadii iyo si sharaf lo maanta frii noogu wareejiyey. Insha Allahu tacaala bahda wasaaradda waxbarashada anigu mas-uul ka ahay iskuulkan insha Allah hawshiisa la wareegi doonta haddii la yidhahdo, lana wareegtay macallimiinta iyo maamulka iyo shaqadooda iyo waxoodaba wasaaradda looga fadhiya insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo. Oo aan u mahad celinaynaa Aadan, Allah barakeeyo isaga iyo awlaaddiisa iyo reerkiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaah u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Galabta waxaanu joognaa dugsiga hoose dhexe ee magaalada Bayaal oo muddooyinkii dagaalkii ku xidhmay, xaalado jira darteedna u xidhmay. Intaa kadib waxaa nala jooga wasiirka waxbarashada. Wasiir, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee sharafta leh aad barnaamijka uga shaqaysay ka wasaarad ahaan. Aad baanu ugu ammaanaynaa wasaaradda waxbarashada maadaama xildhibaanada deegaanka runtii. Waana ku mahad celinaya wasaaradda deegaano fara badan inay ka shaqaysay oo runtii iskuulladu dib xidhnaayeen, haddana howlo badan ay u yaalaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan galabta waxaa furaha lagu wareejiyey Sheekh Jaamac oo ah waxaan kuusha macallimiinta deegaanka ka mid a, waxbarashadana waxaan kuusha kulliyadda waxbarashada educationkana ka baxay, sheikhna ah sidoo kale. Jaamac waxaan u sheegayaa galabta iskuulku waa faaruq, ardaydiisiina meelo kale joogtaa waxaan kuusha magaalada ka mid a. Waxaan rajaynayaa Jaamacu xilligan xilligiisa ama waqti dhow haddii laha idmo in bannaankan iskuulka ama geedhkan iskuulka oo buuxa oo ardaydiisii iyo dareyskiisii iyo quruxdiisii iyo qaayihiisii le lagugu yimaado biidni Illahi kariim. Shaqada aad maanta qabanaysaan, sida wasiirku sheegay ama uu ka warbixiyey, waa shaqo ku meel gaadha. Inta macallimiintaas waxaan kugu sheegay ama macallimiin deegaanka loo keenayo inaad waxaan ku hawshaas sii wado, waa ku meel gaadh hawshaas. Shaqo waliba qof kastaba mas'uuliyad buu qaaday. SSC mas'uuliyaddii waxbarashada deegaankaasi ee waxaan si ku meel gaadha bay kuu saarantay iskuulkaasi. Wixii aad ka yeesho unbaa berrina waxaan kuu sheegay galka kuu galay fayl. Ha ka baqin, ku dhiiro, quud iyo qaadhaan wixii aad u baahan tahay. Waxaan kugu sheegay hadday wasaarad tahay iyo hadday xildhibaano tahay iyo hadday qurba joog tahayba biidni Illaahi.
Caaqil Sanyare oo ka hadlay arrimo xasaasiya una hambaliyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo halgankii halkan qayb ka qaatay oo loo magacaabay janaska booliiska Soomaaliya, waxaana kula talinayaa danta Soomaaliyeed ka shaqee oo ha noqon nin lagu soo jaheeyo gurigii sii iyo maatadiisii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan ka mida xafladaha ugu mudan in laga soo qayb galo ee ay ku qalin jebinayaan maanta oo bishu ay tahay 26-kii bishii sagaalaad 2024, madaraasadaha Alwaxyeyn oo wiilal iyo gabdhaba leh oo qalin jebinaya. Ilaahay baa mahad leh, waanu mahadnaqayaa. Waxaana ku salaamayaa xafladda salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka dowladda goboleedka SSC Khaatumo ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado, ha horu maro, ha horu maro. Waayo xaflad kasta inaynu maamulkeenna ugu horraysiinno ayaynu leennahay. Waxaynu qaadaynaa oo xusuusa hees Soomaaliyeed oo waddaniya: Soomaaliyay tooso, Soomaaliyay tooso, isku tiirsaday, hadba kiina taag daran taageera weligiiney. Waa yahay, intaa markaan ka gudbo, waxaan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta maxaddada kala duwan ee Alwaxyeyn, waalidka oo ay ugu mudan yihiin hooyooyinka oo 32 sano oo dawladdii dhexe Soomaaliya burbursanayd u ahaa ubadkooda dhibbanayaal. Waad ku mahadsantihiin. Maanta maxaddada iyo maxaanku dhahdaa madarasadaha in loogu la siiyo mudnaanta Oo ardaydeenna aynu waalidow oo hooyooyinow aynu ka dhigno qodobka koowaad inaynu barro diinta, waa mid inagu waajiba. Waxaana leeyahay ardayga mustaqbalka leh ee raandhiiska leh ee if iyo aakhiraba ina anfacayaa waa ardayga aynu barro diinteenna Islaamka. Arday kale oo ina anfacayaa ma jiro. Waxa weeye marka uu Qur-aanka barto ee si wacan u barto, waa in qaybta maadigana loo gudbiyaa. Macallimiinta iyo maamullada dugsiyada alwaaxyeyna waxaan leeyahay, halkan waxaa ka dhacay oo bulshada soo wajahay oo muddo sannada ka socday dagaal aan loo aabadayin oo naf iyo maal iyo maskaxba saameeyey oo sababay naafo, dhimasho iyo naafo badan oo intubooda badani ay ka tageen waalidiin. Waxaan idinku boorrinayaa ardayda ay ka tageen kuwii dalkan u dhintay ee u soo halgamay iyo kuwa u naafada aba in waxbarashada gobollada SSC iyo degmooyinka mudnaanta koowaad la siiyo, ina diini iyo maadiba lambar 1 laga dhigo oo la siiyo waxbarasho free ah oo bilaasha. Waayo, ka aabbihii nool yahay waa ilmo aabba leh oo aan walwalayn, waa inaanay tabin aabbayaashood. Intaa markaan ka gudbo, innagu wixii inagu dhacay waxaynu kaga samirro ayaynu haysannaa. Maamul innagu aynu leennahay oo taladiisa leennahay oo horumarkiisa leennahay baa Ilaahay ina siiyey oo inoogu beddelay iyo nabadgelyo. Waa inaynu maamulkeenna isbarbar taagno, nabadgelyadeennana waa inaynu ilaashannaa. Qaylada ha la yareeyo. Maamulka degmada ee dawladda hoose iyo golaha deegaanka degmada Laascaanood ee magaala madaxda gobolka SSC waxay u qaybiyeen shan waaxood si loo sugo amniga, horumarka iyo ka warqabkaba. Waalidiintana ardayda inay ka dhaadhiciyaan inay nabadda iyagoo iskaashanaya ay ka qayb qaataan iyo maamulayaasha waxbarashada intaba. Waxaan maqlayay maalin dhoweed baa waxaan maqlayay oday meelaha Hargaysa jooga oo leh carruurtii aynu scholarshipka siin jirray ee reer Laascaanood meeye, baabah waxay noqotay meel habeen walba wax lagu dilo. Odaygaa waxaan leeyahay, adeer, kuwan adigu maad dhalin, maalin walba kumaakun baa ku qalinjebiya, kuwaaga dantooda ka hadal. Ta nabadgelyadana waxaannu nahay maamullada Soomaaliya ka jira ka ugu da'da yar ee ugu horumarsan ee ugu nabadgelyada wacan baannu nahay. Ilaahay baana na siiyey. Waxaan kaloo arkayey qolada reer Shiikh Isxaaq intooda badani maalmaha waxay ku ololaynayeen "Muusew Sool meeday, Muusew Sool meeday, sakiirow wa kabiir." War idinna Sool ma idin lahayn, Muusena Sool ma lahayne. Muuse magaalooyinkiinni waydiin dhan yihiine, kuwiinna wixii ka dhiman kaga ololeeya. Laakiin Sool dadkii lahaabaa haysta, baa haysta oo ka talinaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, wakhtigu waa yaryahay. Ilaahay hashirta hayna waafajiyo. Ilaahay ardadana kuwii tubta toosan qaada ha ka dhigo. Ereyga ugu dambeeya, Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo halgankii halkan qayb ka qaatay oo loo magacaabay janaska booliiska Soomaaliya, waxaana kula talinayaa danta Soomaaliyeed ka shaqee oo ha noqon nin lagu soo jaheeyo gurigii sii iyo maatadiisii.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ku sugan dalka Azerbaijan oo ka qayb galay sanad guurada shanaad ee bandhigga difaaca EDEX ee dalkaas. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Madaale.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ku sugan dalka Azerbaijan ayaa ka qayb galay sanad guuradii shanaad ee bandhigga difaaca ADEX ee dalkaas. Waxaan fursad u helay inaan arko horumarka tiknoolajiyadda difaaca ee dunida gaartay. Waxaa naga go'an inaan ku qalabayno ciidamadeenna agabka ugu sarreeya ee difaac, ayuu yiri wasiirka difaaca qaranka Soomaaliya.
Taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gaadiidka. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Maxamed Galeydhe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreega Sulub Axmed Firin u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magacaabida Sulub ayaa kusoo beegantay iyadoo maanta oo Khamiisa lagu wado in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya loo magacaabo Jenaraal Asad Cismaan Diyaan, laguna soo bandhigo shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenimada xalay Sulub Axmed Firin u dalacsiiyey darajada sarreegaas kadib markii loo qabtay xaflad lagu sagootinayo oo madaxweynuhu goobjoog ka ahaa. Madaxweyne ayaa ku bogaadiyey taliyaha ciidanka booliiska ee xafiiska baneynaya guulaha ilaalinta nabadgelyada dalka, isagoo lagu ammaanay inuu adkeeyey ku dhaqanka shuruucda ciidamada si loo xaqiijiyo hufnaanta shaqo ee ciidamada. Muddo dheer ayay taagnayd in la bedelo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, laguna bedelo Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo ka soo jeeda Puntland, ahna mucaaradka madaxweyne Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa isku hayay in la bedelo taliyaha, balse hadda waxay u muuqataa inay ku heshiiyeen in taliyaha lagu daro golaha xukuumadda. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa u arka sababta madaxtooyada Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano ugu magacaabayso taliyaha ciidanka booliiska ay tahay arrimo siyaasadeed oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh uu soo dhaweysanayo mucaaradka Deni si ay dowladda federaalka Soomaaliya saameyn ugu yeelato gudaha Puntland.
Shir heerkiisu aad u sarreeya oo looga hadlayay qaxoontiga u barakacay isbeddelka cimilada ayaa maanta ka dhacay magaalada New York, iyadoo ay kasoo qayb galeen madax iyo wakiilo caalami ah. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ambassador Khadija ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay shirkan, iyadoo sheegtay in ay Soomaaliya ay wajahday dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada. Wasiirka ayaa tilmaamay in 4 milyan oo qof oo Soomaali ah ay gudaha dalkooda ku barakaceen, iyagoo wajahaya xaalado adag oo ay keeneen abaaro daba dheeraaday iyo fatahaado. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in haddii aan si degdeg ah loo wajihin, tirada dadka barakacay ay kor u dhaafi doonaan 7 milyan oo qof sanadka 2050-ka. Sidoo kale, wasiirka ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay taageeraan mashaariicda gacan weyn ka geystaan la tacaalidda caqabadaha isbeddelka cimilada. Waxaa la wada dareensan yahay in Soomaaliya ay dadaal xooggan ugu jirto iskaashiga caalamiga ah si loo xoojiyo ka jawaabidda dhibaatooyinka cimilada, ay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda dadka ay saameysay cimiladu. Wasiirka ayaa ugu dambeyn ku adkeystay in la sii wado wada shaqeynta caalamiga ah si loogu diyaar garoobo natiijooyinka laga filayo shirarka waaweyn ee soo socda.
Dowladda Puntland oo ka qayb gashay kulanka Urban Economic oo lagu qabtay dalka Canada. Faahfaahinta warkaasi waxaanu haya waryaheena Maxamed Galeydh.
Dowladda Puntland oo ka qayb gashay kulanka Urban Economic Forum ee loo soo gaabay UEF oo lagu qabtay magaalada Kitchener, Ontario, Canada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dimuqraadiyiinta ee dowladda Puntland Mudane Cabdi Faarax Juxa oo weliyay wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta Mudane Faarax Maxamed Aw Cismaan ayaa keynote speaker ka ahaa kulankan. Shirka ayaa waxaa sanadkan looga hadlayey horumarinta dalxiiska iyo kor u qaadista xaaladaha nololeed adduunka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa kulankan ka jeeday dhambaal oo uu ka siday madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ku saabsanaa muhiimadda fursadaha maalgashiga, dalxiiska, maamul wanaagga, dimuqraadiyiinta iyo inay Puntland tahay open for business oo guud ahaan adduunka u furan tahay.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo dibaddiisa naga soo gaaray. Warkaanu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.